Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa si toosa looga dhawaaqayaa maamulkii loo fadhiyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhismihiisa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa magaca la qaatay, calanka lasoo bandhigay, caasimadda iyo madaxweynaha cidda qaadanaysa. Gadood xooggan ayaa jira. Beelaha ka soo jeeda Sanaag qaarkood shirka way isaga baxeen, sidoo kale diidmo ayay ka muujiyeen. Qodobada laysku mari walaa-yahana waxaa ku jira caasimadda iyo madaxweynaha. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliya geed dheer iyo mid gaaban ayay u fuushay kursigan inuu sii joogo Cabdiqaadir oo Cali Axmed Fardhiy, hogaamiyaha Khaatumo. Waxaa la isku hayaa caasimadda, calanka iyo sidoo kale ee sidan xogta ku haynay madaxweynaha cidda qaadanaysa. Xubnihii musharaxiinta oo markii horeba saluug ka qabay ayaa waxaa la leeyahay Jamaal ayaa ku biiray oo diidan hadda. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa calanka la qaatay, magaca la soo bandhigay ee la qaatay iyo sidoo kale awoodaha sida loo kala qaybsayaan eegi doonaa. Puntland iyo Somaliland magaalada Ceerigaabo ee gobolka caasimadda Sanaag ka tirsan ayay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Shirki ayaa halkaasi ka furmay, Cira uu ku dhawaaqay. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya waxay si cara leh uga jawaabtay warbaahin lagu magacaabay Kanobi oo lagu baahiyey warbixin ku saabsan awoodda argagixisada, taas oo u muuqanaysay meelaha laga soo xigtay inay ahayd midan sal iyo raad toona lahayn. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa 27-ka bisha toddobaad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Kadib muddo dhowr bilood oo loo fadhiyey shirka Laascaanood oo hadda maalmihii ugu dambeeyey xooggiisa uu socday ergooyinka doodooda, ayaa maanta lagu dhawaaqayaa maamulka rasmiga ah ee SSC Khaatumo, deegaanada uu ka taliyo, gobollada uu gacanta ku hayo, calanka uu leeyahay, caasimadiisa, dastuurkiisa qodobada ku qoran xitaa maanta lagu dhawaaqaya. Kadib markii shalay guddoomiyaha guddiga farsamadu faahfaahin kooban uu ka bixiyey dhibkii laga soo maray shirarkii dhacay iyo sidoo kale go'aamada la gaara hadda. Sidan xogta ku hayna hadda, wararka soo baxayana ay muujinayaan hogaamiye Firdhiye ayaa la leeyahay inuu kursigan sii joogo ayuu qorshuhu yahay inta doorasho laga gelayo, laakiin taas waan eegi doonaa, aan ka hormarino. Saad la socotaan, waxaa qorshuhu uu ahaa in la mideeyo gobollada Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhoodle oo loo bixiyo gobolka Cayn kana tirsan gobolka Togdheer. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qorshahan geed fadhi u ahayd, carajiifna u samaysay muddo dheer oo u seexseexanaysay in beelahana la mideeyo, siyaasiyiintana la mideeyo, dhaqankana la mideeyo, yacni dhallinyarada iyo ururada bulshada rayidka, culimaadiinka lagu mideeyo aragtida. Laguma midoobin oo dhaqankuna way kala jabeen, siyaasiyiintuna way kala jabeen, laakiin majoritigu wuxuu soo aada Laascaanood hadday yihiin beelaha degan gobolka Sanaag ee Warsangeli iyo beelaha kale ee la deganba. Sida marka xogta aan ku hayno ee wararka hordhacan ay muujinayaan, magaca la qaatay waa Waqooyi Bari State of Somalia. Magacaas ayaa la qaatay, walow doodo weli ay ka taagan yihiin. Sidoo kale calanka la qaatay calankan weeyaan, waa calanka buluug, xidig cadle, cagaar iyo sidoo kale caddaan faras leh ayaa la qaatay. Cagaarku wuxuu ka yimid Sanaag, caddaankuna wuxuu ka yimid, yani buluuguna wuxuu ka yimid xidigta leh calanka Soomaaliya, ee yacni faraska iyo caddaankuna waxay ka yimaadeen Sool. Sidaas ayaa lagu ansixiyey, waana astaanta calanka oo ah laba faras oo garba joogta ama garba siman. Caasimadda waxaa laga dhigay Laascaanood oo ah magaalada hadda shirku ka dhacayo. Hanaanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo laba ku-xigeen ayaa la qaatay, sida hadda maamulada kaleba ay yihiin marka laga reebo Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada iyo sidoo kale waxaa laga dhigay 79 xildhibaan oo ka imaanaya saddexda gobol ee hadda loo asteeyey. Waxaana lagu sheegay doodan in weli yacni ay ka maqan yihiin dhinacyo. 79 mudane ayay noqonayaan golaha wakiiladu.
Guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen ayay yeelanayaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa imaanaya. Caasimadda waa Laascaanood. Meelaha marka la isku hayo madaxtooyada qaybka, sababtay tahay haddii la asteeyo la yidhi caasimadda waa Laascaanood, sidoo kale madaxweynihii waa Firdhiye. Su-aashu waxay tahay reer Sanaag maxay leeyihiin? Waa su-aasha la isweydiinaya. Sida wararka hordhaca muujinayaan, doodan weli yani waxaa ka taagan gadood aad u xooggan weliba. Sida muuqata marka calankan wuxuu u egyahay calanka Puntland ayuu yani shabahaa marka dhinaca kale la qiimeeyo, laakiin faraskaas oo ah faraskii sayidka ayaa dheer oo u dheeriya iyo sida yacni loo dhigay nashqadda. Yacni Puntland calankeedu waa buluug, caddaan iyo cagaar, kanna waa buluug, caddaan iyo cagaar, laakiin kaliyon faraskaas ayaa ku dheeriya iyo meeshuu ku yaallo. Marka farqi weyn uma dhexeeyo ayay qabaan dadku waaya, laakiin calankii Maaqir ay lahayd iyo calankii Qaatumo oo yani max laga dhigo weeyaan oo la isdhex geliyey, iyadoo cagaarkana Maaqir laga keenay gobolkaas cagaaran ee caddaanka iyo faraskana laga keenay ee gobolka Sool oo yani lagu xusayo taariikhdii sayidka ee faraskii lagu yaqiin waay. Halkaasi markay joogto marka sida la ii sheegay musharaxiintii tartamayay garab markii horeba waa diidanaa shirka Cabdirasaaq Khaliif iyo ay hogaaminayeen oo musharaxiinta, laakiin waxaa jira musharaxiin kaloo saameyn leh oo shirkan taageersana. Jamaala ka mid, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta, ambasadorka, dadka hadda qaadaca ayuu ku jira sida la ii sheegay oo ka hor yimid qodobadan. Sidoo kale magaca la qaatay Waqooyi Bari, State of Somalia weeyaan. Ee Soomaaliya maamuladu hadba waxaa lagu yani lagu qiimeeyaa sida meeshay ku taallay, sida ay tahaba. Tusaale Somaliland yani magacii asalkii hore weeyaan xilligii Ingiriiska, British Somaliland iyo Italian Somaliland ayay kala ahaa jireen. Puntland magacaas isaguna waa magac yani lagu xusayo meeshay ku taallo dhulkan oo ah dhul qarfe ah sida ugu badan ee Galmudug oo laga soo qaaday gobolka Mudug iyo Galgaduud oo Galmudug laga dhigay, max laga dhigay. Hirshabeelle oo hadiina Hiiraan laga keenay, shacdiina Shabeellada Dhexe laga keenay oo Hirshabeelle la yiri, max ayaa laga dhigay. Idan Koonfur Galbeed yani dhinacay xigtaa yani la siiyey oo ah South West, waxay ku taallaa markaa Muqdisho joogtid Koonfur Galbeed ay kaa xigtaa. Jubbaland waa Jubbooyinka uun, Gedo meel lagama soo gelin oo Jubbooyinka laga dhigay Jubbaland ayaa la yidhi. Sidaas daraaddeed maamulada sidaas ayaa loo kala siiyey magacyada oo hadba magac taariikh, dhaqan, gobol iyo magac la isku keenay intaasaa lagu xusaa gobollada. Marka Waqooyi Bari haddii la yidhaahdo, dad badan ayaa aaminsan inaysan yacni la wada dhihi karin, sababtoo taa Puntlandba waa Waqooyi Bari weeyaan. Gobolka Bari ayaa hadda ah iyo gobolka Sanaag marka la isku geeyo Waqooyi Bari Soomaaliya ayay noqonayaan. Laakiin Sool haddii lagu daro, Sool iyo Sanaag la yidhaahdo, dad badan ayaa aaminsan inaysan marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ahayn. Magacii hore SSC Qaatumo sida muuqata waa laga guuray oo waxaa loo guuray magaca Waqooyi Bari, State of Somalia. Welina dooda way taagan tahay oo culaysyo waaweyn ayaa jira. Halkaasi markay joogto gadoodka marka musharaxiinta ka sokow, maxaa dhaliyay? Dowladda dhexe Soomaaliya waxay rabtaa in kursigan uu ku fadhiyo Firdhiye, sababtay taa waa nin ku jira xisbiga madaxweynaha Cadaalada Wadajir. Dadka reer Sanaag oo ka soo guuray maamul markaad ka guuraysid waa inay wax ku kordhaan. Sababtay tahay hadda haddii la yidhahdo Puntland, reer Sanaag waxay ku leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka Warsangeli. Haddii marka la yidhahdo waxay ka guurayaan Puntland, waxay u guurayaan maamul kale, waa inay helaan intaasi wax dhaafsiisanoo ka dheer. Inkastoo hadda sida dastuurka lagu qoro la ii sheegay in laga dhigay yani madaxweynuhu inuu yahay in loo tartamayo oo cid gaara uusan u xirnayn, oo Sanaagna uu ka imaan karo, Soolna uu ka imaan karo, laakiin haddii si kale loo fiiriyo ninkii oo dowladda dhexe Soomaaliya wadata ayaa guulaysan kara, waana Firdhiye. Taasi waxay muujinaysaa marka dhinaca kale la qiimeeyo in ay suurtagalta ee ajandayaashu laysku hayo inaan lagu heshii karin marka la qiimeeyo. Sababtay tahay beelaha qaar shalay shirka waa ka baxeen, welina bannaankay ku maqan yihiin.
Waxa la isku heysana waxa ugu badan waa siyaasad. Dhaqankana waa markii horeba way kala jabnaayeen oo suldaanka guud waa ku hor yimid, garaadka guudna waa ka hor yimid. Waxaa marka doodu hadda u muuqataa Laascaanood horta waa la dhisay, yacni shirkii waa la soo gabagabaynayaa maanta, maamulkiina waa la dhisay. See loogu heshiinayaa oo loogu kaltamayaana weli ma cadda. Haddii la dhihi lahaa ee caasimaddu waa Laascaanood laakiin madaxweynuhu waa Sanaag, markaas waa loo qaateen in reer Sanaag u xishaan xilka madaxweynaha. Laakiin haddii la yidhi caasimaddana waa Laascaanood, madaxweynena waa loo tartamaya oo cid gaara uma xirno, yacni madaxweyne in la xiro ma ahan dimuqraadiyad iyo sidoo kale ilbaxnimo, xadaarad ma ahan. Oo madaxweynuhu kan ugu hooseeya dadka degan iyo kan ugu korre inay xilkaasi wada tartami karaan sida dunida ka jirta weeyaan. Laakiin Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsata. Haddii laba gobol midoobayaanna, gobol waa inay caasimadda aadaa, gobolna waa inuu aadaa madaxweynuhu. Tusaale hadda ee Hirshabeello kale, walow hadda wax badan la qalday, heshiiskii hore wuxuu ahaa in caasimadduna ay ahaato Jowhar, madaxweynuhuna uu ahaado Hiiraan. Bilowgii saasuu ahaa, walow hadda Cali Guudlaawe wixii dhanaa isku fooqsaday. Jubbaland oo kale waa meel Axmed yani ka bilaabato ku dhammaata. Koonfur Galbeed oo kale iyadana qudheedu madaxweyne ku-xigeen ma jiro, maba lahanba. Kaliya uun waa guddoomiye baarlamaan oo ka soo jeeda Shabeellada Hoose iyo madaxweyne ka soo jeeda Bayo Bakool, intaas weeyaan. Puntland oo kale dadka hadda degan majoritygooda uunbaa yani ku tartama oo cid kale oo isku soo taagtaa ma jirto. Sidaasi daraaddeed marka gobollada Sool iyo Sanaag way ka daruufo badan yihiin gobollada kale oo way ka duwan yihiin. Sababtay tahay labada dhinacba laba maamul ayaa laga jarayaa oo la rabaa in lagu dhiso oo lagu mideeyo. Waa in marka ay helaan saami u qalma, yacni saami ka duwan wixii markii hore ay haysteen waa inay helaan. Inkastoo hadba la qiimeynayo sida loo halgamay, dagaalka loo galay, oo reer Sool waxay ku doodayaan innagu xorriyadda innagaa keennay, dagaalaan galnay, boqolaal wiilaa naga dhintay, sidaasi daraaddeed waxaan xaq u leenahay inaan samayno wax ka duwan, yani wax inaan helno wax ka duwan, sida ku xusan warbixinta weeyaan ama wararka hoose sheegayaan. Laakiin haddii la yidhi reer Sanaag ha la doono oo gobolkaasi ha lagu dhammaystiro, waa inay helaan wax uga duwan waxay ka heeseen Puntland iyo waxay ka heeseen Somaliland. Halkaas ayaa la kala joogaa. Maanta ayaa la soo gabagabaynayaa. Maanta calankina waa lagu dhawaaqayaa, dastuurkina waa lagu dhawaaqayaa, caasimadina waa lagu dhawaaqayaa, goboladiina waa lagu dhawaaqayaa. Halkaas weeyaan. Beelaha marka diidan dhammaan looma dhamma sida muuqata, oo hadda yacni wax lagu wada qanca ma jiraan, oo nin haddii uu toosanya midaa tuur leh, nin haddii warkuu la toosayana mid kalaa tuur le leh. Sidaasi daraaddeed doodda maanta way xooggan tahay. Muhiimadda waxay tahay marka in lagu dhawaaqo dowladda dhexe Soomaaliya oo xaq u leh sharciya marka la fiiriyo dhismaha maamul goboleed in ay ku dhawaaqdo natiijada. Sababtan saas oo leh waxay tahay shirkan yacni maamulada dhan oo la dhisayay Soomaaliya marka la yiraahdo maamul uusan khilaaf ka imaan ma jiro oo aan lagu dagaalamin. Almuhiim halkaasaa la kala joogaa maanta. Waan qiimay doonaa. Guddoomiyaha guddiga farsamada shalay warbaahinta la hadlay warbixintan ayuu hore u diray, isagoo ugu baaqa dhammaan wixii dhammaan in dib laga sixi doono.
Waxaan ergada xusuusinayaa muddo usbuuc ah ayaynu isla joognaa. Muddadaa usbuuca waxaad jaanis u hesheen koox koox inaad u fadhiisataan oo doodo xasaasi ah oo macno leh oo dowlad dhiska tiirarkeedii aada gashaan. Waxaan rajaynaynaa in doodaas laga dhargay, ruuxii ayna u suuragelin inuu halkan ka hadlo in uu guruubyada iyo kooxyada dooda kaga qayb qaato. Annagu waxaan dhex soconnay guruubyadaa laydin qaybiyey iyo doodaha aada samaynayseen. Waxaa noo soo baxday dad u heelan dowladnimada inaad tihiin, dad ay ka dhab tahay waxa ay leeyihiin oo si daacadnimaa u hadlaya inaad tihiin, dad gob ah oo aragtidooda si sharaf loo sheegan karaba inaad tihiin baa noo soo baxday, dad himilo midaysan leh aragtidooduna ay aada isugu dhowdhowdahay inaad tihiin baa noo soo baxday. Waa idinka mahad celinaynaa taa. Dowlad dhiska marka la isu keeno dadka ergooyinka waxaa lagu rafaadi jiray In dadku ay dad aada u kala aragti duwan oo bari iyo galbeed la isaga keenay oo aan isku duruuf ahayn marar fara badan oo aan isku luqad ahayn oo aan isku qabiil ahayn oo wax kala jiidanaya. Dadkan dad isku duruuf oo isku dan ah oo wax isu ogol, wixii maaragtay siyaasad ku saabsan wuu inoo dambeeya. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye wixii state building ku saabsan ama dhismaha dowladda. Waxaan marka ku faraxsanahay in aad ila soo dhaweysaan berri. Berri bishu waa 27-ka bisha Julaay. 27-ka bisha Julaay ee berri toole, annagu haddaan nahay guddigii dowladda federaalka ka socday, waa maalinka noogu muhiimsan, waana maalinka aan is leenahay waa maalinka ugu muhiimsan dowlad goboleedkan. Maalinka berri ah waa maalinka aynu dhammaystiri doono broseeskii dowlad dhiska ee rasmiga ahaa ee naloo soo diray inuu dhammaystirmo. Berri waa maalinka aada la bixi doontaan magac cusub haddii Ilaah yidhaahdo oo dowlad goboleedkiina u yeesho. Berri waa maalinka aad ku heshiin doontaan calan aada u wada dhan tihiin oo intaa berri ka dambaysa idiin babada haddii Ilaah yidhaahdo. Berri waa maalinkaan ansixinayna dastuur laydiin sharxay saaka, laakiin nuxurkiisa idinku aa ka doodeen. Waxaa nuxurka ah toddobadii su'aalood ee laydinsoo hordhigay eed isla celceliseen ee ruux walba aragtidiisa ka dhiibtay ayaa dastuurka saldhig u ah oo waxa in laga heshiiye ay tahay ah. Sida laydiin sheegayna doodiinnii waa la uruuriyey, dad khubaraaba isu geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay khilaaf badan idinma dhex yaallo, wax si dhib yar la isugu geyn kara baad ka wada hadasheen. Marka berri waa maalinka dastuurka, waa maalinka calanka, waa maalinka magaca. Waxaan marti qaadaynaa cid alle ciddii danaynaysa dhisitaanka dowlad goboleedkan. Waxa hadhaa wuxuu noqon doonaa wax siyaasad ku saabsan oo ree hebel muxuu qaatay iyo annagu maxaan qaadanay iyo kursigee ku fadhiisanaya yaa tartami. Annagu haddaan nahay dadka dowladis ka shaqeeya, taas waxaan u aragnaa wax faraca, laakiin muhiim waxaa ah 400 iyo dhowr iyo soddonka ruuxeen hoolkan isugu keennay waxay ku heshiiyeen. Maxaa la dhahaa? Waxaa heshiis bulsho, af carabigana dastuur baa lagu dhahaa. Berri haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan dhisan doonaa dowlad ummadda Soomaaliyeed midaysa, waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed barwaaqa soorana, waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed midaysa in ay noqoto goob dalxiis iyo inay noqoto goobtii taariikhda ummadda Soomaaliyeed laga soo dheehanaya. Idinku badin maaye, berri waxaa inoo ballana 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashiro yaroo kooban oo badnayn oo dastuurka ku saabsan marka la jeediyo, iskriinkana laydiin saara calankiinnii iyo magaciinnii, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo tala gashaan inaad dastuurkana ansixisaan, dowlad dhiskana dhammaystirtaan, si aynu u xafladaysanna berri wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ixtiraam gaara u haynaa oo galabta 4-ta galabnimo guddiga farsamadu ay jecel yihiin inay la kulmaan gabdhaha dowlad goboleedkan intooda himilada siyaasadeed leh, si aan uga sheekaysanno qaabkii ay dowladnimada si fiican ugu geli lahaayeen ugana soo qayb qaadan lahaayeen. Hoolkan iyo 4-ta galabnimo haddii Eebba idmo waa inuu berri iyo 10-ka subaxnimo. Maanta group work ma jiro, shirkeennu saasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed reer waqooyi bari Soomaaliyana. Waxaan leenahay yani inta laga dhamaystirayo muranka taagan ee yani qodobada la isku hayo ku saabsan natiijada ugu dambeysay. Waad ku mahadsantihiin la joogga la jaanqaadka wararkeenna. Ee Qaatumana waa laga guuray oo waqooyi bari ayaa loo guuray. Nabadgelya daawadayaal.